Aroornimadii hore ee saaka ayaa mar kale waxa uu dagaal culus uu ka qarxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa maamulka Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa saaka aroortii waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka deegaankaas, waxaana lagu soo waramayaa inuu si iskiisa u istaagaa dagaalkii saaka dhex maray ciidamada Puntland iyo Somaliland, kaas oo khasaare geystay. Khasaare dhimashay dhaawac ayaa labada dhinac soo kala gaaray, sida ay sheegeen dadka deegaanka, walow aan si rasmi ah loo ogeyn ama loo ogeyn khasaaraha uu geystay dagaalkaas. Waxaana hadda lagu soo waramaya in dagaalka oo xoogaa qaboobay. Weli saansaan colaadeed ayaa halkaasi laga dareemayaa, waxaana ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Welina labada dhinac dagaalkaas kama hadlin. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo qiyaastii 86 kilomitir u jira magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa 8-dii bishan waxaa dagaal kula wareegay ciidamada maamulka Somaliland, waxaana intaas wixii ka dambeeyey socday guluf codaadeed oo ay labada dhinac wadeen. Maalmihii lasoo dhaaf ayaa sidoo kale waxaa jirtay in hadallo xanaf ah ay warbaahinta isku marsiinayeen mas-uuliyiin kala tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland, halka madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dhowaan sheegay in guud ahaan deegaanada gobolka Sool ay la wareegi doonaan ciidamada maamulka Puntland. Dhinaca kale waxaa jirta in arrintaani ay soo dhex gashay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaas oo u yeeray madaxda maamulada Puntland iyo Somaliland, inkastoo qaarkood ay arrintaas ay ka dhag adeegeen.
Dhinaca kalena, xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Somaliland ayaan suuro gelin inay ka hadlaan dagaalkan maanta mar kale ka qarxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.